Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waan Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixin oo aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna soo gudbin doonno hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo aqoonsanaya natiijada shirka Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin si weyn isu soo taraysa oo amuurahaasi ku saabsan aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukun ku riday koox tigtogley ah oo sameeyey barangi yaab leh. Waxaan soo gudbin doonaa dhacdo yaab leh oo maxkamadda lagu horgeeyey xubno dhallinyaro ah oo uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno iyo Al-Shabaab oo 73 xubnood looga dilay dagaal culus oo mar kale markaasi ay wajaheen. Halkee ayuu ka dhacay dagaalkaasi? Warbixin amuurahaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo daawadayaashii saaxiibadii nagu xidhanow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magacyada xubno mushaarku ay ka jaratay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka jira go'doonka la geliyey gobolkaasi Gedo? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idiin faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa ee soo dhawaada oo ku biira. Halkan waa Xanta Wararka. Ilmaaminaad lee gareeso, aad sheer gareyso, qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Leegtu waa inoo muhiim daawade, waxay naga saacidaysaa barnaamijkan inuu gaaro saaxiibo kale. Waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Soo dhowow daawade. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa aqoonsanaya natiijada shirka Laascanood. Xilli Laascanood ay buluugan tahay, sidoo kalena ay ka dhacayaan kulamo ay isugu imaanayaan garaadada ama odayada gobolkaasi Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega. Warar hoose aanu helayno labada xafiis ee ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay aqoonsan doonaan go'aanada ka soo baxa shirka lagu ballansan yahay ee Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, waxayna u sheegeen inay aqbali doonaan rabitaanka shacabka gobolladaasi, sida ay leeyihiin wararka aynu helayno. Arrintan ayaa waxaa sii xoojinaysa in calanka Soomaaliya si weyn loogu soo bandhigay isu soo baxyada ka socda Laascanood, iyada oo dadka halkaasi ay sheegayaan inay hoos tegayaan isla markaana taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Garaadka guud ee bulshada Sool iyo Sanaag, Garaad Jaamac, oo meel fagaara ah kula hadlay kumanaan qof oo reer Laascanood ah ayaa sheegay in aanay Soomaaliya la kala geyn karin, isaga oo markaasi sare u hayay calanka buluugga ah oo marar badan dad loo xirxiray. Garaadka ayaa 15 sano ka maqnaa magaalada, isaga oo diidanaa gooni isutaagga maamulkaasi Somaliland. Waxaa shirka Laascanood ka soo baxaya nin caqli lehna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo, ayuu yidhi ama ka mid ahaa hadalladii uu yidhi garaadka. Lama oga halkay ku dambayn doonto qadiyadda wadahadalka Somaliland ay la lahayd dowladda federaalka ah haddii la aqoonsado waxaa ka soo baxaya shirka Laascanood. Geesta kale, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan inoogu xidhanow barnaamijkayaan si aan qaadi doonaa hilmaaminaad leegarase. Koox tigtoogley ayaa lagu xukumay ama maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay maanta, kuwaasoo loo keenay barangii ay usoo dul istaageen ugu dambeyntii maxkamadda qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiis la yaab leh oo ka dhacay muuqaal barangi ah oo ay sameeyeen koox tigtogley ah oo ku sugan Muqdisho, caasimadda dalka. Maxkamadda ayaa waxaa kaloo lasoo istaajiyey afar nin oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo baraha bulshada ku faafiyey muuqaal jiliin ah oo ay lacag madax furasho ah uga dalbanayaan hooyo Soomaaliyeed. Sheekada jiliinka ah ayaa waxaa markaasi hormuud u ahaa wiil lagu magacaabo Zakariya Maxamuud Warsame oo dhaqan celin ahaan looga keenay dalka Sweden. Isaga iyo saaxiibadiisa ayaa iska soo duubay muuqaal ay ku jilayaan inuu afduuban yahay Zakariya, waxaana muuqaalku ka soo muuqday labada wiil oo hubaysan islamarkaana garaacaya Zakariya oo hooyadiisa fariin u diraya kana codsanaya inay badbaadiso oo ay lacag u soo dirto. Ujeedka arrintan u sameeyeen dhallinyaradan ayaa ahayd in Zakariya oo hooyadiis ka qaato lacag uu ku iibsado tikit si uu ugu laabto waddanka laga keenay ee Sweden. Aniga dalkan dhaqan celin ayaa la iiga keenay ama la ii keenay, waalidkay ayaana ii keenay ama ii keensaday, iyaga ayaana diintii barayay, dalka dibaddiisa ku dhashay kuna soo barbaaray, ayuu yidhi Zaki. Sidoo kale labada nin ee kale ee maxkamadda lasoo taagay ayaa sheegay.
In sheekadan uu keenay Zakariya si hooyadiis uga qaato lacagta tikidhka uu ugu laabanayo Sweden. Asiga ayaa fikradda noola yimid, annaga oo TikTok iska isticmaaleyno ayaa dhahay hooyaday lacag ayaa ka rabaa, asaa weydiistay, ayuu yidhi mid ka mid a ragga la soo taagay. Nuur Xasan Cismaan, waa Nuur Xayle Cismaan Cali, oo ka mid ah ragga la maxkamadeeyey ayaa sheegay in lama filaan ay ku noqoteen isaga oo dembiilaha la horkeeno maxkamadda ciidamada. Shuuta aniga weligay waan arkayey in Al-Shabaab uu ciqaabayo oo xukun uu ku ridaayo, balse ma aaminsaneen adiga oo shacab ah micnaha inaad dembi geshid ayaa Shuuto lagu horgeynayaa, ayuu yidhi Nuur Xeyle oo isna dadka barangiyadaasi loo maxkamadeeyey ka mid ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxaa la hor keenay askarigii lahaa hubka oo sheegay inay markaasi deris ahaayeen wiilasha, isla markaana ay gurigiisa imaan jireen, balse uusan waxba kala soconin arrinta ay sameeyeen iyo muuqaalkay ku duubeen hubkiisa iyo dharkiisa ciidan. Xilaalinta maxkamadda ayaa 40 nin ku soo eedeysay in suurad xun ay ka bixiyeen amniga qaranka, waxayna codsatay in lagu rido xukun u qalmo ciqaabtooda. Garsoorka maxkamadda ayaana go'aamiyey in dhammaan raggan loo diro dhaqan celin, halka askarigana loo diray feelcelin oo ah ilaalinta hantida qaranka, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Geesta kale, saaxiibadeena ugu xidhanow, Al-Shabaab 30 waa 73 xubnood ayaa looga dilay dagaal culus oo ay wajaheen ururkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal shalay ka dhacay deegaanka hoostaga degmadaasi Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Taliya Biixi, taliyaha ciidanka dhulka oo la hadlay warbaahinta dowladdu, ayaa sheegay in 73 xubnood oo ka mid ah dagaalyahanada kooxdaasi Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay deegaanka Miroon iyo Baraagta Hurdaaye oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xaradheere. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamada xoogga dalku ay si buuxda ula wareegeen gacankuweynta deegaanadaasi, isagoo xusay in howlgalkan ay qayb ka ahayeen diyuuradaha dagaalka ayna jab weyn gaarsiiyeen kooxdaasi Shabaab. Dagaal 9kii subax bilowday oo ka dhacay deegaano ka mid yihiin Miroon iyo Baraagta Hurdaaye oo ay qayb markaasi marwalba markaasi oo ay ka qayb qaadanayeen diyuuradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ayaa lagu dilay 73 xubnood oo Shabaabka deegaanada Miroon iyo Baraagta Hurdaaye. Ciidamada ayaana la wareegay, welina baacsi ayaa lagu sii hayaa kooxdii ku sugneed deegaanadaas, ayuu yidhi Biixi. Ilaahay waa ku jebiye khawaarij, dhaawac iyo meyd fara badan ayaa meeshaas yaalla. Waxay u kala carareen waddada Caad iyo markaasi waddada Mililiqo, waa lagu raad joogaa, aad ayaana loo jebiyey, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay tahli waayeen inay qaataan dhaawacyadooda ayna ku daba jiraan firxadka kooxda, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta Shabaab laga ciribtirayo guud ahaan dalka. Degmada Xaradheere oo dhowaan ciidanka dowladda la wareegeen ayaa ahayd saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Mudug, waxaana maalmihii dambe ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadeen howlgallo isballaarin ah. Maqnimadii shalayto ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay in markaasi toddobaad gudihiisa Al-Shabaab lagu dilay ilaa iyo 300 oo xubnood. Howlgalladaasi oo si gaar ah loo kala sheegay inay ka kala dhaceen Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolkaasi Baay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ka tirsan maamuladaasi ayay dowladdu sheegtay inay soo galeen gacantooda, waxaana ka mid ah deegaanadaasi deegaanka lagu magacaabo Janay Cabdulle oo ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose oo isna meelaha gacanta lagu dhigay ka mid ah. Ha ilmaamin inaad lay garayso daawada, qeybihii dambe ayaan joognaaye. Godoon ayaa la geliyey gobolkaasi Gedo, xubno ayaana mushaaraadka laga jaray sida la leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladdu ayaana mushaarkii ciidan ka jartay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, guddoomiyihii Jubbaland ee degmadaasi Buul waa Bardhuubo Xasan Yare iyo ilaalada labadaasi mas-uul. Xogaanu heleyno ayaa sheegaya in tani ay salka ku hayso isjiidjiidka siyaasadeed ee ka jiray in muddaha gobolka Gedo oo Jubbaland iyo dowladda dhexe isku maandhaafsaneen. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo sheegayeen sababta looga jaray mushaaraadka ciidamada inuu yahay in dhowr maalin ka hor ay Garbaharey ku dhex markaasi taageereen maamulka Jubbaland, shirar jaraa'idna ay qabteen kuwaas oo lagu taageerayay Jubbaland. Taliska guutada 10aad ayaa gudbiyey liiska ciidamada mushaarka laga jaray, isagoo ku eedeeyey inay magaalada ka wadaan falal amni darro. Macalimow iyo Xasan Yare oo horey xilal dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ka soo qabtay, iyagoo mushaarka ku qaata ka mid ahaanshiyaha ciidamada markaasi xoogga qaranka Soomaaliyeed. Inta ayaan jeclayna ku dhaafa barnaamijkan daawade, ha ilmaamin inaad le garayso barnaamijkan oo aad sheergarayso qaybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula taha nagu dhaafto, adigoo sidoo kalena sheergaraynaya qaybta hoosan aragtidaada waxay kula taha noo dhaafaya. Laagtu waa inoo muhiim, alaa waxay naga sahlaysaa oo inoo sahlaysaa in Saaxiibo badan barnaamijyadeennu ay gaaraan. Daawade, taanu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa idinkaga tagnaa sida.